Waxaan rabnaa in sida caalamku qabo naafada Galmudug ula tacaamulaan, dowladda Galmudug inay ula tacaamusho sidii caalamku qabo.
Hay'adda Naafada Galmudug oo taageero ka helaysa Hay'adda Naafada Qaranka Soomaaliyeed ee National Disability Agency ayaa magaalada Dhuusamareeb ku qabatay tababar ku saabsan sida loo fulin karo heshiiska caalamiga ah ee ilaalinta xuquuqda naafada. Tababarkan waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka Galmudug, Maxamed Cali Alaale, madax ka socotay Hay'adda Naafada Galmudug, madaxda ururada bulshada rayidka iyo ururada u dooda xuquuqda dadka naafada ah ee heer degmo. Axmed Ciise Cabdi, guddoomiyaha Hay'adda Naafada Galmudug oo ugu horreyn tababarkan furay, ayaa ka qaybgalayaasha ku booriyey in talooyinkooda ay ku biiriyaan.
Saaka hanshan waxaan isugu nimid clip yar oo workshop oo shaqada aan qabanaynay oo ka hadlaysa xuquuqda caalamiga ee naafada caalamka, axad qarameedkiisa ayaa laga hadlayaa. Marka waxaan rabnaa qof walba aarahadiisa iyo aragtidiisa ku aadan inuu macnaha ka dhiibto oo aan laga aamusin, maadaama saakii aan shaqaynayno oo hawl aan gacanta ku hayno, mar walbana aan rajeynayno inaan kala sii dhowaano oo meesha aan joogno aan sii dhaafno. Waxaan ka mahad celinaynaa shaqada maanta aan hayno, Ilaahay noo fududeeyey.
Axmed Maxamed Jaamac oo ah madaxa caafimaadka iyo xuquuqul insaanka Hay'adda Naafada Galmudug iyo Cabdi Jiirow Dhudi, guddoomiyaha ururka naafada Dhuusamareeb, ayaa tilmaamay ahmiyadda tababarkan.
Waxaan rabnaa oon goobtan ka soo jeedinaynaa in ay ula tacaamusho dowladda Galmudug ama shacabka Galmudug jooga sida caalamku naafada ula tacaamula inay ula tacaamushaan oo u soo dhoweeyaan oy wax ula qabtaan oy u xaquuqdooda u oggolaadaan. Waxaan rabnaa saakay waanu ku faraxsannaha meesha ay maraydo, waa tillaabsanay, waana soconnaa insha Allah. Waxaan rabnaa marka in dee inta wax garanaysa ay soo dhoweyso, ay gacan qabato, arrintan kaalin ka qaadato. Waana noo furan yahay shirku. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Galmudug, Maxamed Cali Alaale, ayaa ugu dambeyntii tababarkan soo xiray.
Markii la helo hay-addii loo dhisay naafadu inay shaqadii loogu talagalay qabato sida hadda maanta muuqatana, aad baan u mahadinayaa aniga marka la fiiriyo, maxaa yeelay waa hawshii ugu horreysay hay-adda naafadu ay qabatay oo ay u qabatay degmooyinkan iyo deegaamadan Galmudug oo ay ka qabatay, taasoo qusaysa in ay sharcigii naafada ee xaquuqda aadanaha conventionkii in ay soo bandhigto oo ay kala hadasho naafada. Berri waxaa ku xigaya barnaamijyo horumarin ah inay keento, waana wax looga fadhiyo.
Cabdifatax Yuusuf Beereed, Mareeb.